Haraad haddaynu nidhaa, oon ayaa iyadana la macnaa. Oon iyo haraad dadku way isku khaldaan inta badan.
Waan idin salaamay dhammaantiin daawadayaal iyo dhegaystayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aynu ku eegayno hodantinimada afka Soomaaliga. Waxaynu barnaamijka markaan ku eegaynaa isticmaalka afka iyo naxwaha. Waxaa jira qaladaad badan oo ay dadku ay sameeyaan iyagoo oo aysan u fiirsan ama laga yaabaa in ay aqoon dari ay ka tahay. Waxaa markaan mar kale marti igu ah barnaamijka Axmed Yuusuf oo ah aqoon-yahan aad ugu xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaalida. Axmed, ku soo dhowow Ha Noolaato.
Xasan, waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Sida aynu ku sheegnay barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyey in afka Soomaaliga uu leeyahay xeerar iyo sharciyo la raaco. Haddana waxaa jirta in dadka Soomaalidu ay isku qaldaan yacni ereyada iyo hab samaysinka weedha. Waxaa jira ereyo badan oo siman, macnahoodu ay siman yihiin, laakiin dadku ay siyaabo kala duwan ay u adeegsadaan. Ereyadaasi waxaa ka mid ah ereyga tiigso, haraad iyo maroori. Sharaxaad kooban ma inaga siin kartaa?
Waad mahadsantahay, Xasan. Waxaa jira saddexdan erey ee iminka aynu sheegnay ee ahaa tiigso, haraad iyo maroori. Saddex erey oo kaloo la macnaa oo iminka matalan tiigso waxaa la mid ah laac. Marka markaad tiraa tiigso iyo laac, dadku ma kala saari karaan habka aad u adeegsanaysa, laakiin marka aad tiigso tidhaa wax waxa weeyaan wax dhinaca kaa xiga oo aanad meeshaadii ka dhaqaaqayn, laakiin aad tiigsanayso. Laakiin laaca marka lagu idhaa waa wax kaa sarreeya oo aad kor u laacayso. Marka had iyo jeer dadkeennii waxay iska isticmaalaan hadday doonaan shaygaa laac bay ku odhanayaan, laakiin wixii kor u socda ayaad laacaysaa, wixii laakiin dhinacyada waa waxaad tiigsanayso. Haraad haddaynu nidhaa, oon ayaa iyadana la macnaa. Oon iyo haraad dadku way isku khaldaan inta badan, laakiin haraad haddaad tidhaahdo waxa weeyaan marka jidhkaaga ay biyuhu ka baxaan shaqo awgeed, matalan haddaad soo lugayso oo kale, haddaad shaqo qabato, haddaad. Laakiin oonku waa markay si hor ilaahaya ay uga baxaan adoo matalan oo kale geela oo kale. Geela waxaynu dhahaa wuu oomay, laakiin wuu harraaday lama yidhaa. Matalan adhiga oo kale wuu harraadaa, maalin walba wuu isagu baahan yahay biyihii. Marka biyaha markuu yahay shay shaqa kaa saarayso waxaad odhan kartaa waa harraad, laakiin sida geel oo kale markuu xilli siman oo uu sugayo jirkaagu uu saarayo ayaa lagu odhanayaa wuu ooman yahay. Adoo kale haddaad hurdo ka soo kacdoo kale, had iyo jeer oon baan la soo kacay bay dadku yidhaan, laakiin haraad baan la soo kacay ma yidhaahdaan. Maroori waxaa la macnaa iyaduna marooji. Maroori haddaad tidhaahdo waa shay aad maroorinayso oo sida taarkoo kale aan soo noqonayn markaad marooriso. Laakiin marooji waa shay soo noqonaya. Qofka haddaad tidhaahdo gacanta marooji, waxa weeyaan gacantii way ka soo noqonaysaa, laakiin gacanta maroori qofka lama odhan karo. Marka waad aragtaa yacni inaynu ereyadii oo haddana kala jaada aynaan garanayn sidaynuu adeegsano, laakiin haraad iyo oon oo kale uu qofku iska kaa odhanayo waan harraaday, aroortii hadduu soo toso waan harraaday ku odhanayo. Marka waa ereyo badan oo sidaasa baa jira oo loo baahan yahay inaynu macnahooda aynu kala saarno ama aynu dee ogaano.
Tan isticmaalka weedha iyo sidaynu u dhisno weedha, waxaa jira dad badan oo iyana habsamaysinka weedha qalad baa in badan marar badan ka jira afka. Isticmaalka tusaale oo kale ayaa iyo waxaa iyo ayaa iyo wuxuu. Bal horta aynu dhegaysanno clipkan, aanu dhegaysanno.
Iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay.
Shalay ayaa waxaa soo baxay waraaqo.
Sayidka barakaysan ayaa waxaa ku xirnaa kumanaan kun.
Dabaqa sare ayaa waxaa ka socda.
Ayaa waxaa lagu sheegay in.
Arrintan ayaa waxaa sidoo kale la sheegaya in Midowga Musharaxiin.
Sidaynu aynu hadda dhegaysanay, waxaad arkaysaa in dadka professionalska ama wariyaasha ama dadka caadiga ah isticmaalka in ay noqotay caadi, wax iska caadiya in la yiraahdo ayaa iyo waxaa iyo ayaa iyo wuxuu in la isku daro. Bal ma noo sharxi kartaa sida ay u qaldan tahay iyo sida naxwo ahaan ay qaladku uga jiro halkaa?
Haddaynu matalan soo qaadanno weedh aynu samayno oo sida ay u sameeyaan wariyayaasheena ama dadka had iyo jeer dee idaacadaha ka hadla ama qoraal ahaanba ay u qoraan. Hadduu iminka qofku yidhaa taliyaha ayaa wuxuu yidhi naga warsuga oo kale, waxaad arkaysaa inuu ayaa iyo waxu ay labaduba ku jiraan. Laakiin haddaynu midba margelino, waxaad odhan kartaa matalan taliyaha ayaa yidhi naga warsuga, yani waa weedhiyo saxa, ama taliyuhu waxa uu yidhi naga warsuga. Marka labada habbay u kala bixi kartaa. Cusbitaalka ayaa waxa soo booqday madaxweynaha oo kale, ayaa iyo waxa labadiiba wuu yidhi. Waxaad odhan kartaa cusbitaalka ayuu soo booqday madaxweynuhu, ama cusbitaalka waxaa soo booqday madaxweynaha. Yacni ayaa iyo wuxuu meel ma wada galaan, waana qaladka u badan ee ay sameeyaan dadkeenu, waana ogaan la'aan lafteedu. Haddaynu tu kala eegno, matalan libaaxa ayaa dilay wiilka, libaaxa ayuu dilay wiilku, libaaxa waxaa dilay wiilka, libaaxu wuxuu dilay wiilka. Waa afar weedhoodoo kala jaada, laakiin lababa ay si isu raacayaan. Marka aynu ereyadii isticmaalayno, waxaynu had iyo jeer isticmaalnaa waxaynu ku magacowno magacuyaal oo aan ahayn magacuyaal laakiin yeela ah, subject ahaan waxay matalan dadka kale ugu yeedhaan. Marka ereyga magacuyaal waa erey bedeli kara magaca, laakiin aya, a iyo u iyo ay iyo aano iyo kuwaasoo dhammi maaha magacuyaal, leanno magacii oo galay hebel waxa uu haddana waad leedahay uu, marka magacii iyo iyagii baa wada gelaya. Marka ereyadaasi waa ereyo subject ahaan ama yeela ah oo qofkii wax yeelayay. Magacu wuu raaci karaa, laakiin magaca iyo magacuyaalku waxay kala yihiin. Matalan isagu wuu tegey, Cali wuu tegey. Marka isagu iyo Cali way isbedeli karaan, laakiin ereyadan a iyo aanu iyo aynu iyo ereyada caynkaasa iyagu waa yeele, markaa kama baxaan, waa subjectgii meesha. Marka magac ahaan bay ayay iyagu u taagan inay yihiin wixii falayay meesha. Haddaynu soo qaadano weer yaroo gaaban, haddaad tidhaa wiilka ayaa waxaa dilay aabbihii, yacni waxaynu u aragnaa inay sax tahay oo ay dee arrin iska jirta tahay. Qofkuna sidiisa badan wariyayaashan ama cid kale hadday yidhaahdaan wiilka ayaa waxaa dilay aabbihii, wuxuu qofku u qaadanayaa inay sax tahay, ereyguna uu ku socdo in wiilka aabbihii dilay. Haddaad haddaba ayaa iyo waxa kala saarto, wiilka ayaa dilay aabbihii, haddaad kaloo ayaada ka saartana wuxuu noqonayaa wiilka waxaa dilay aabbihii. Marka laba erey oo iska hor jeeda ayay kala noqonayaanoo ayaana waxay tilmaamaysaa wiilku inuu wixii geystay, waxaana waxay tilmaamaysaa inuu odaygu geystay. Marka wiilka ayaa dilay aabbihii, wiilka waxaa dilay aabbihii, waa yacni laba weedhood oo aan islahayn oo midba meel. Laakiin markaynu ayaa iyo waxa israacino, waxay kutusaysaa inaynu qalad badanoo aynu samaynayno afka aan ku jirin, laakiin aynu cadaysano, weliba noqon kara hadhow wax dee sii qalda afkaba. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynu haysano matalan dadka wariyayaasha iyo dee miidiyaha ka hadla inay yihiin dadka inoogu wanaagsan ee aqoonta u badan leh, laakiin iyaga laftoodu qaladka iyagaa badh ka sameeya, waana naxwo ahaan wax qaldan inaynu sidan oo kale ugu dhawaaqno. Kolleyna loo baahan yahay dee inay noqoto wax cilmi ahaan inta loo eego aan yacni wixii noqon qalad iska jira.
Axmed Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa, waa mahadsan tahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.